أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seeti walaali, ma fiicantii? Waa maalin kale walaash, waxaan rajayn caafimaad qabtaan oo nuursan insha Allah. Soo dhawaada inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtaan Allah siyaadiya. Soo dhawaada insha Allah. Waa maalin kale, muuqaal cusub. Maanta waxaa noo wada qiso qurux badan, ninkii Liibiyaanka ahaa ee xujayada Liibiya kamid ahaa ee daraad laga rabay diyaaradda, qisadiisii baa noo wadaa. Ninkani wuxuu yidhi sanadka maadaama waajibaadkii xashka Ilaahay waajib kaaga dhigay, marka aad hanti u heshid soo gudo. Kadibna wuu isu diyaariyey, tigidhkiibuu soo jartay, diyaaradiibuu islahaa raac. Markuu diyaaradii madaarkii yimi oo uu soo diyaariyey oo waqtigii diyaaradda la gaadhay ayaa basabooradiisii, basaboor dadka wata laga eego, basaboorkii oo siiba markaa uu soo saaray. Kadibna magaciisa ayaan dhamaystirin, waa sida ay kusoo qoreen warbaahinta. Magaciisa basaboorka muu dhacsanayn, basaboor dhacsan tigidh muusa jarteene, basaboorkiis muu dhacsanayn, laakiin waxay yaadeen magaciisa ayaa isdhaafsanaa oo magaciisa ayaan dhamaystirnayn. Kadibna saa darteed ninkii diyaaradda waday, pilotkii, ayaa yidhi: "Waan baqayaa, ima raacayo, waayo Sacuudigu waa kan soo rogay, waa kan qanuun cusub soo rogay oo ah qofkii basaboor khaldan sida ama dukumenti khaldan lama geli karo wadanka, oo xadhig iyo bugelaya gelaya." Marka ninkii tigidhka diyaaradda waday pilotka wuxuu yidhi: "Aniga taaguma hayo ganaax oo ma ima raacayo ninkani, kamid ima raacayo, ha iska joogo." Kadibna waxaa dhacday ninkii wuu ku adkaysta, wuxuu yihi: "Maymay, sanadkan waan soo diyaariyey, howlo fara badan baan usoo huray, niyo waan tegayaa, hala aqbalo." Waa loo baryay, wuu diiday. Ninkii pilotka wuu diiday. Waxaa dhacday diyaaraddii ninkii sidii bay kaga tagtay, ninkiina wuu iska joogay. Waxa lagu yidhi: "Orod, gurigaaga iskaga noqo." Wuu diiday, wuxuu yidhi: "Maymay, kuma noqonayo gurigeygii, Ilaahay baan ka warsugayaa, waayo waan ku talagalay inaan sanadka tago, waan Ilaahay baan." Kadibna waxa lagu yidhi: "Gurigaaga iska qabo." Wuxuu yidhi: "May, waan iska joogayaa." Isagoo madaarkii dhex fadhiyo ayaa diyaaradiiba, ninkii pilotka ahaa ayaa jidka markuu sii socday oo diyaaradda markii saa u duushay, hawada sare gashay, aanay weli wadankeeda kasoo bixin, ayaa maxay hayday diyaaraddii cillad farsamo ku timi, dib uu laabtay. Markaa kuwii madaarku la hadlo wuxuu ku yidhi: "Dib baan usoo laabanaya." Dib uu laabtay. Kadibna madaarkiibu dib ugu noqdo, wuu fadhiistay. Haddana diyaaraddii waa la farsameeyey, adigu betrigeeda ayaa wax kasii noqdeen bay. Kadibna adigu waa la farsameeyey, dib uu soo duulay. Haddana wuxuus yidhi: "Markan dee toos duulo Madiina Munawara, Maka Mukarama ka deg." Sidii si leeg bartii markuu marayay ayay haddana diyaaraddii farsamo kale ku timi, dib uu noqday. Marka waxay leeyihin dadku saddex jeer way soo qorayeen warbaahintu, laba jeer way soo qorayeen, laakiin anigu sidaan arkay laba jeer ayaan arkay inay soo qoreen Alcarabiya. Waxay yidhaahdeen markii labaad ayuu intuu madaarkii markuu ka degay ay la ogaaday diyaaradii, la eegay meelihii, waa un cilad, waa tiun, waa la farsameeyey. Kadibna ninkii pilotka uu soo degay, wuxuu yihi: "Ninkii igu yeedha xujayda kamid ahaa igu yeedha." Ninkii baa loo yeedhay. Wuxuu yihi: "Maymay, ninkan go-aan baan gaar, wallaanu ii raacay diyaaradda, duulimaad dambe ma galaayo ilaa maa uu ninkan ii raaco mooyaane, waayo cilada waan fahmay inay tahay ninkan laysoo celcelinayo oo amar xagga Rabbiya ay tahay, amarka laygu siinayo inaan qaado ninkan xujayda kamid ah weeyaan, saa darteed waad raacaysaa, soo ful." Wiilka Cumar baa la yahda, soo ku qoran warbaahinta. Cumar sidiibu diyaaradii ku fuulay, iyadoo weliba la qadarinayo, uu faraxsan yahay, murugadii ka baday. Markii hore wuu murugeysnaa, laakiin markii dambe uu diyaaradda raacay isagoo faraxsan oo qoslayay ayuu diyaaradii fuulay. Sidiiba diyaaradii Maka Mukarama ku timi. Yacni qadarta Ilaahay. Sheekadan waxaan soo qaatay ama qisadan, haddaad tahay qof dadaalaya, aad dadaalayso khayr, wax Ilaahay raalli ka yahay aad ku dadaalayso, cid ka hor istaagaysa male. Cid kastoo istaadaa ka celi, ka xaasid, waxba kaa iskama hortaagan, waayo Ilaahay baa ku garab taagan. Ilaahay subxaana watacaala ha ina garab istaago. Xujaydana waxaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan oo ka yimaadeen, Allaha ka aqbalo, inagana Allah inoo qadaro. Dhammaantiin asalaamu calaykum.